Tiirarka macnii xafiisku ku taagan yahay oo ah maareynta iyo u diyaargarowga masiibooyinka, jawaab celinta masiibooyinku markay dhacaan, dib u dejinta iyo kasoo kabashada maarata masiibooyinka, iyo isku dubaridka hay-adaha iyo bahwadaag, xafiisyada bahwadaagta ee ka shaqeeya arrimaha maareynta khataraha masiibooyinka. Marka tiirarkaasuu xafiisku ku taagan yahay. Waxaa jira jihooyin si gaara mudnaan loo siiyey sanadkan. Jihooyinkaas waxaa kow ka ah ka jawaab celinta dhacdooyinka degdega ah ee khataraha masiibooyinka, sida maaragtay markii dhibaata dhacday in meeshii dhibaatadu ka dhacday raashiimo iyo biyo iyo agab la gaadhsiiyo. Qodobka labaad waxaa weye xoojinta nidaamka digniinta hore oo muhiim u ah wax ka qabashada dhibaatooyinka masiibooyinka. Qodobka saddexaad waxaa weye kor u qaadista garaadka bulshada iyo aqoonta howl wadeennada si ay ugu diyaargaroobaan ama ay wax uga qaban karaan masiibooyinka iyo maaragtay dhibaatooyinka dhaca. Qodobka xiga waxaa weye dibudejinta iyo dibudhiska habnololeedka barakacayaasha, iyo qodobka ugu dambeeyo ah adkeynta iyo isku xidhka iyo dabagalka iyo weliba gacansiinta hay-adaha aan dawliga ahayn ee ka shaqeeya arrimaha emergency-ga. Waxaan u gelaynaa marka qodobadii muhiimka ahaa, iyadoo lagu dheerarinayo halbeegyadii la qaatay, iyadoo lagu dheerarinayo. Marka qodobka koowaad wuxuu ahaa samaynta daraasadaha guga iyo dayrta. Waa daraasado sanadkiiba laba mar la sameeyo. Marka labadaa daraasadood waa la sameeyey, walow tii ugu dambeysay ee natiijadeedii aan sugayno oo aan rajaynayno in maalmaha soo socda ay timaado haddii Alla, laakiin samaynteedii waa la sameeyey. Qodobka labaad waxaa weeye waa samaynta daraasadyada xaaladaha degdega ah ee maaragtay markii masiibadu ay bilaabato, rapid assessment baa la sameeyaa. Taasna waxaa weeye waan samaynay, iyadana way dhammaystiran tahay. Asaasidda guddiyada digniinta hore ee heer degmo iyo heer tuulo. Waxaa qorshaysnayd maaragtay 14 degmo yaan ka bilownay, macnaa 14 degmaa marka hore sii samaysnayd, laakiin bartilmaamaadka sanadkan wuxuu ahaa 33 degmo in la sameeyo. 33-kii degmaba waa laga sameeyey guddiyadaas. Qodobka afraad waxaa weeye hirgelinta nidaamka kaydinta xogaha digniinta hore iyo maaragtay wadaagga warbixinada ka soo baxa. Waxay ahayd 11-ka gobolba in laga hirgeliyo haddii aan laydmo. Waa laga hirgeliyey, 70% baan maraynaa, laakiin waxaa hadhay reportingkii iyo maaragtay isku macnihii installationkii baa hadhay, laakiin inta kale way dhammaystiran tahay oo qalabkii iyo tababaradii iyo wixii o dhan waa la sameeyey, laakiin installationkii meel walba intii la tago kombiyuutaradii lagu rakibo unbaa hadhay un keliya. Marka 30% baa noo hadhay. Qodobka shanaad waxaa ka jawaabidda iyo kaydinta maaragtay raashimada iyo agabka aan cuntada ahayn. Waxaa noo bartilmaameed noo ahayd sanadkan inaan gaadhno 70,000 oo qoys inaan gaadhnay ahayd. Waxaa la gaadhay 79,000 oo qoys in ka badan baa la gaadhay. Qodobka lixaad waxaa waa soo saaridda xogta maaragtay kala darnaanshaha ama hotspot classificationka in la sameeyo sanadkan bay ahayd. Laba jeer in la sameeyay ahayd, hal mar baa la sameeyey, 50% bay noo taagan tahay. Sababta ma ta kale loo sameyn waayo waxaa weeye tani waxay ku xidhan tahay gu assessmentiga reportka ka soo baxay ku xidhan tahay. Marka reportkaas markii la helo yaa kabacdi classificationka la sameyn karaa. Marka maadaama oo reportkii gu assessmentigu uu hadda socdo, lama sameyn karo classificationka. Marka taasaasay 50% u taagan tahay. Diyaarinta iyo dib u cusboonaysiinta qorshaha ka jawaabista xaaladaha degdega EPRP ga weeyaan. Laba mar baa la sameeyaa sanadkiiba, labadii marba waa la sameeyey. Qodobka sideedaad waxaa weye iskudubaridka kulamada xaaladaha degdega ah, ECC meetingka la dhaho. Maaragtay waa in la qabto 15 jeer in la qabtay ahayd, waana la qabtay. Qodobka sagaalaad waxaa weye kormeerka iyo dabagalka goobaha raashimada gargaarka ah iyo jawaab celinta laga bixinayo. Sanadkii hore 592 goobood baan gaadhnay. Sanadkan waxaan rabnay inaan gaadhno 998 goobood, waana la wada gaadhay. Hawshaasna way noo qabsoontay, sidii loogu talagalay noogu qabsoontay. Qodobka sagaalaad waxaa weye dhamaystirka daraasadaha iyo dib u habeynta muuqaalada khataraha masiibooyinka ee heer degmo, Woreda disaster risk profile update weeye. Marka waxay ahayd afar degmo in laga sameeyo, afartii degmaba waa laga sameeyey, waana la gaadhay. Qodob 11aad oo ah diyaarinta qorshaha kaydka ama ku talagalka masiibooyinka ee heer degmo, Woreda contingency plan, kaas lama samaynin oo ma una noo hirgelin.
Qodobka 12aad waxaa weeye dib u dejinta iyo xalwaare u helidda dadka ay masiibooyinku saameeyeen. Waxay ahayd in la gaadho 950, maarata in la dejiyo, dib loo dejiyo 959 qoys. Waxaa la dejiyey 129 qoys baa la dejiyey. Waxaa kale oo la diyaariyey, ma garanaysaa, meeshii la dejin lahaa inta ka hadhay, intaas inta ka hadhay waxaa la diyaariyey goobtii la dejin lahaa waa la diyaariyey, laakiin waxaa hadhay uun in la raro dadkii oo maaragtay taasuna cilada dhinaca budgetka nooga yimid iyo xafiisyada bahwadaagta ah cilado nooga yimid bay u dib dhacday. Oo markii meel la dejinaya dad, waxaa weeye adeegii rasmiga waa inuu meesha ka dhisan yahay, oo biyihii iyo caafimaadkii iyo waxbarashadii waa inay ka samaysan yihiin kuwaas. Marka xafiisyo kale aan la wadaagnaa arrintaas, marka carqalad bay keentay. Qodobka 13aad waxaa weeyaan waa dhammaystirka iyo dayactirka maaragtay guryaha iyo musqulaha goobaha dib u dejinta maaragtay barakacyaasha loogu talagalay. Waxay ahayd in dayactir lagu sameeyo ama dhammaystir lagu sameeyo guryaha ku yaala Magaalo Cad ee degmada Erar oo 100 guri ahaa. Sidoo kale in la dayactiro 70 musqulood oo ku yaala meesha la yidhaha Bayaxaw. Way socotaa hawshaasi. Midda guryuhu 60% bay mara, 63% bay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa sida qorshuhu hadda uu noo yahay oo aan ku talagashannahay bishan sanay maaragtay markay dhammaato in hawshaas aan kala wareegno yuu macni qorshuhu noo yahay. Laakiin markii ugu dambeysay ee injineerku uu soo qiimeeyey 63% bay maraysay. Dhinaca musqulaha Bayaxaw iyagu 73% bay marayaan. Waxaana ku tala jirnaa Hamle 30-keeda inaan la wareegno haddii aan laydmo. Qodobka 14aad waxaa waa qabashada shirarka iskudubaridka hay-adaha iyo bahwadaagta ka shaqeeya mashaariicda degdega ah ee bini'aadamnimo. Waxay ahayd bartilmaameedku wuxuu ahaa in la qabto laba kulan oo waaweyn, labadii kulanna waa la qabtay, waa way noo fushaa hawshaas. Qodobka 15aad waxaa kormeerka iyo dabagalka mashaariicda xaaladaha degdega ah ee hay-adaha deegaanka ka howlgala ay maaragtay hayaan. Qorshe wuxuu ahaa in 40 mashruuc la kormeero, 40kii mashruucna waa lasoo kormeeray. 16aad waxaa weye saameynta samaynta daraasadaha xaaladaha nafaqadarrada ee caruurta 5 sano ka yar in la sameeyo, smart nutrition survey in la sameeyay ahayd. Maaragtay waa hal degmo yaa laga sameeyey, wayna noo hirgashay sidii qorshaha ku jirtay. Sidoo kale samaynta daraasadaha fudfudud ee nafaqadarrada caruurta iyo hooyooyinka oo si guud taa caruurta 5ta sano ka yar bay ahayd, tan waa si guud caruurta iyo hooyooyinka weeye. Marka waana daraasad deg deg oo rapid nutrition assessment weeye. Waxay ahayd in la sameeyo, laba degmo laga sameeyo, labada degmo waa laga sameeyey. 18, qabashada tababaro kala duwan oo kor loogu qaaday garaadka awoodeed ee shaqaalaha xafiiska. Qorshuhu wuxuu ahaa maaragtay 442 in la gaadho, waana la fuliyey. Dhismayaashu macni waa dhismayaasha haddaan idinka hadlayey. Waxaa weeye dhismaha 100 guri in way sii meel dhexay marayeen markaan anagu maaragtay nimid, meel dhexay marayeen, marka in la dhammaystiro marka heer gebageba ah buu taagan yahay 63%, laakiin waxaa noo qorshaysan inaan bisha 30-keeda kala wareegno haddii Alla idmo. Dayactirka musqulaha iyagana sidoo kale bisha soo socota 30-keeda inaan kala wareegno. Labaduba gebagabay taagan yihiin. Waxaa jira howlo kale oo maaragtay uu xafiisku qabtay baa jira. Howlahaas waxaa ka mid ah howlaha diyaargarowga dibudejinta. Waxaa si habsami leh u socda diyaarinta goobaha dibudejinta ee Bayaxaw iyo Gorayo Cawl, waxaana qorshaysan in la dejiyo 830 qoys haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa la diyaariyey qorshaha isku dhafka ah iyo iskaashiga xafiisyada sektarka ee ka qayb qaadanaya sameynta adeegyada asaasiga ah ee goobaha dibudejinta. Waa arrimo aan u baahannahay idinka laftiinu aad haddii Alla aad qayb nagala qaadataan oo miisaaniyadda hadda marka la dejinayo in xafiisyadaasu ay ku darsadaan miisaaniyadda goobaha aan usoo xadidnay ee sanadka dambe wax la dejin doono. Marka waa in ay miisaaniyadda ku darsadaan haddii Alla idmo. Waxaa sagaal jeer la qabtay kulamada xalwaara u helidda barakacayaasha. Kulamadaas waxaa lagu gorfeeyey xaaladaha qoysaska dib loo dejinayo. Waxaa xerada barakaca ee Millennium Park oo ah Diridhaba ku taalay laga raray dhammaanba barakacayaashii deganaa, waxaana la dejiyey meelo kala duwan. Xafiiska oo kaashanaya hay-adda IOM ayaa goobta dibudejinta Dhurwaale degmada Qabri Bayax waxaa loo qaybiyey lacag dhan in ka badan 11 milyan oo bir, taasoo ay ka faa'iidaysteen qoysas gaadhaya 400.
172 qoys. Waxaa sidoo kale xafiiska isagoo kaashanaya hay-adda Najaash Foundation loo yaqaano uu maaragtay lacago xoolo nool uu qeybiyey 500 oo gaaraya 531 neef qoysas dib loo dejiyey Dhurwaale oo gaaraya 194 qoys. Sidoo kale xafiisku isagoo kaashanaya hay-adda OM yuu goobta dibudejinta ee goobaha dibudejinta Roob Da-ay iyo magaalada Awbare ee degmooyinka Wardheer iyo Shiniila iyo Awbare ee ka fuliyey howlaha dibudhiska nolosha iyo habnololeedka, sidoo kale ballaadhinta dhismayaasha adeega asaasiga sida iskuullada iyo wixii la mid ah. Waxaana ka faa'iidaystay 600 oo qoys. Waxaa socda dhaadhicinta guddiyada isku xidhka howlaha xalwaare u helidda barakacyaasha heer gobol. Xafiiska oo kaashanaya hay-adda UNHCR wuxuu sidoo kale maaragtay guryo 112 guri ah, guryahan maaragtay low costiga u dhisay dadka la dejiyey Dhurwaal, goobta Dhurwaale, degmada Qabri Bayax. Waxaa jira, annagoo raacaynaa formatka aadna soo siiseen, in maaragtay aan balxadino laba shaqo oo aan ku faani karayno. Labadaas shaqo waxaa weeye: midda koowaad waa mashruuca dibudejinta barakacyaasha ee Jeedane iyo Dhurwaale. Waxaa la dhammaystiray biyogelinta goobta dibudejinta ee Jeedane, degmada Shiniile, taasoo ay ka faa'iidaysteen 522 qoys. Goobahaas sawiradaas aad idiin muuqda waxaa weye waa goobaha biyogelinta weeyaan. Waxaa la dhammaystiray dhismaha iyo dayactirka laba iskuul oo goobta dibudejinta barakacyaasha Jeedane laga dayactiray. Maana iskuulladaas waa markii la dayactiray, maana labadaa iskuul baa laga dayactiray oo markii hore aada u burbursanaa. Waxaa sidoo kale dibudejin loo sameeyey, saan hore idinku soo sheegay, 129 qoys oo la dejiyey meesha la yidhaha Dhurwaale. Waxaa loo dhisay 112 guri baa loo dhisay. Waxaa waa taasuna waa dibudejinta wixii laga qabtay. Mashruuca labaad aan isleenahay waad ku faani kartaan waxaa weeyaan waa jawaab celintii laga sameeyey daadadkii dhowaan, fatahaadihii dhowaan ka dhacay deegaanka. Waxaa la gaadhay 13,112 qoys, waxaana la gaadhsiiyey raashiimo, maaragtay raashiimada idiin muuqdaa baa la gaadhsiiyey iyo agabka aan raashiinka ahayn oo ilaa 2000 oo qoys oo full kit la gaadhsiiyey. Waxaa sidoo kale doomaha loogu talagalay arrimaha degdega ah lagu soo badbaadiyey 450 qoys oo ku sugnaa saddex tuulo, saddexdaa tuulo oo maaragtay Mustaxiil iyo degmada Mustaxiil ka tirsan. Dadkaas guud ahaanba meesha ay deganaayeen waa laga soo raray, goobo kaloo aamina baa la geeyey. Labadaas mashruuc marka waa laba mashruuc aan is leenahay maaragtay waxqabad fiican oo lagu faani karo iyay noqonaysaa. Miisaaniyadda, isticmaalka miisaaniyadda waa sidaa idiin muuqata. Caqabadaha jira waa kuwan iska caadiga ahaa, xadka loo dejiyey sii deynta miisaaniyadda oo aan ahayn mid la jaan qaadaya arrimaha degdeg aan ka shaqaynayno, qiimaha maaragtay maciishada oo cirka isku shareeray sababayna in bulshada gaar ahaan danyartu ay sii korodho, aada u sii korodho, nafaqa darrada carruurta da-doodu ay 5ta sano ka yartahay iyaga laftooda kor u kacay, lunsiga raashimada gargaarka oo batay, nidaamkan qabiiliga ah oo isaguna caqabad ku noqday dib u dejinta, iyadoo ay nagu qasbayso mararka qaarkood dad beeraley ah in la dejiyo meel geela uun lagu dhaqdo. Ka qaybgalka xafiisyada bahwadaagta iyadoo lafteeda dhibaato fara badan ay naga haysato oo goobihii dib u dejinta adeegii asaasiga ahaa la la-yahay meelo badan. Talabixintu waxaa weye in miisaaniyad ku filan loo qabto arrimaha maarata ka jawaabidda gurmad arrimaha degdega ah ama masiibooyinka maarata saameynta ka dhalata, in nidaamka loo dejiyo xadaynta miisaaniyadda xafiisku wax laga bedelo, in xafiisyada hay-adaha iyo xafiisyada bahwadaagtii inay ka qayb qaadashadooda ay kor u qaadaan arrimaha dib u dejinta, iyo in la xoojiyo nidaamka digniinta hore iyadoo la isticmaalayo aaladaha casriga ah. Arrintaa lafteeda dhib baa xoogaa naga haysta oo mani way jiraan guddiyadii oo dhan way jiraan, laakiin qalabkii casriga ee la isticmaalaya weli aan dhammaystirnayn, iyo in la helo siyaasad suuro gelinaysa in barakacyaasha meeshii la rabo la dejiyo haddii aan laydmo. Marka aad baad u mahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagooyna.